Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Markii ugu horreysay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu telefishan ka qirtay in khasaarooyin kala duwan ay soo gaareen ciidamada Ruushka intii ay ka dagaalamayeen dalka Ukraine. Waxaase uu sheegay warbaahinta khasaarahaasu inaanu ahayn la ekaynna inta ay sheegayaan dowladaha reer galbeedka ahi. Dabcan inagu waxaanu ognahay haddiiba ciidan dagaal qaado in khasaarooyin kala duwan ay soo gaarayaan. Dowladda Ruushkuna waa dowlad la dagaalamaysa 14kii bilood ee lasoo dhaafay in ka badan 120 dowladood oo Ukraine u caawinaya si iyo si kaleba. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay Vladimir Putin uu telefishan hortii ka sheegay. Waxaase uu sheegay ciidamadiisu inay noqonayaan kuwa ku guulaysta dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Dagaalka Ukraine ayuu ku sheegay inuu yahay mid aan dheeldheel loo qaadin, balse looga maarmi waayey dagaalkana loo qaaday sababo la xiriira amniga guud ee dalka Ruushka. Waxa uu sheegay madaxweyne Putin inuu ku kalsoon yahay wasaaraddiisa gaashaandhigga, jenaraalada iyo weliba ciidamada Ruushka ah. Ugu dambayntana waxa uu sheegay inay iyagu noqonayaan kuwa ku guulaysta dagaalka Ukraine. Qof walboo Ruushana waxa uu sheegay inuu xil ka saaran yahay difaaca dalkiisa, oo haatan uu sheegay in dowlado badan oo kuwa adduunka ay isu bahaysteen inay khalkhalgeliyaan.